Munaasabad ballaadhan oo lagu furayay islamarkaasna xadhigga lagaga jarayay xarun cusub oo ay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ku yeelan doonto xaafadda Koosaar ee magaalada Burco oo ka mid ah kaamamka ka baxsan magaalada ayay ka soo qayb galeen maamulaha shirkadda Somtel, xildhibaana ka mida golaha deegaanka Burco, guddoomiyaha xaafaddaasi Koosaar, taliya ku-xigeenka saldhigga xaafaddaasi, odayaasha dhallinyarada iyo haweenka xaafaddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamula ku-xigeenka shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ee magaalada Burco, Siciid Kaariye Jibriil, iyo madaxa marketingka ee shirkadaasi, Cali Ismaaciil Cismaan, oo ka sheekeeyay ujeeddada ay u qabteen munaasabadani iyo furitaanka xaruntani cusub. Waxay sidoo kale ka sheekeeyeen sababta keentay inay xaafadda Koosaar ku soo biiriyaan adeegyadii isgaadhsiineeda ay bulshada u hayeen. Waxay Xuseen in wax kasta oo ka mida adeegyadii shirkadda ee ay u baahnaayeen dadka xaafadani ay ka heli karaan xaruntani cusub, islamarkaasna ay ka shirkad ahaan u fududeeyeen wixii ay u soo socon jireen ilaa magaalada Burco, iyagoo ugu baaqay bulshada reer Koosaarna inay ka faa'iidaystaan adeegani loo soo dhoweeyey.
Runtii waxaa noo farxada ama inoo farxada dhammaan xaafadeennan markaasi Koosaar in maanta oo ay bishu tahay 24 August 2013-ka inay shirkadda Somtel, iyada oo ka turjumaysa raaligelinta macaamiisheeda, inay maanta xafiiskii ugu horreeyey ay maanta halkan uga furto, xafiiskaas oo qaban doona adeegyo aada u fara badan oo markii hore dadka markaasi ku nool xaafaddu hawl iyo dhibaato ay kala kulmi jireen ama jiidaal badan ama tacab dheeran oo markii hore ku haystay oo ay Burco uga doonan jireen. Adeegyadaas waxaa ka mid ah dhammaan adeegyada ay qabato telecommunicationku, sida iibka simikaadhada, iskaraajyada, e-voucherka iyo dhammaan ciladaha kale ee markaasi laga qabto simikaadhka, sida qofka isagoo hadduu ka lumo ama ka xumaado inuu xafiiska yimaado oo looga bedelo ama wax loogu qabto, nambarkiisi dib looga furo. Adeegyadaas markaasi ay markaasi xafiiska inoo qaban doono waxaa ka mid ah adeegyada aan soo sheegnayna aad ka heli kartaan dhammaan wixii looga baahdo ama Burco loo qaban jiray oo markaasi dadku ay halkaa ama bas u sii fuuli jireen oo hawl badan ka gaari jirtay. Maanta inuu xafiiskeenani maanta waxaasoo dhan maanta inoo qabto ayaanu maanta ku soo kordhinay, annagoo ka turjumayna raaligelinta macaamiisha iyo si aanay tacab iyo dhibaata uga kulmin adeegyada markaasi u baahan yihiin. Taas waxaa sii dheer xafiisku insha Allahu kadib in maanta kadib inuu adeegyadaasoo dhan qaban doono. Waxaan soo kaloo soo kordhin doonaa adeegyo kale sida xawaaladii iyo weliba adeegyo kale fara badan oo weliba soo socda oo insha Allahu tacala aan rajaynayno inay dhammaan halkan xafiiska maanta laga heli doono wixii maanta ka dambeeya oo loo howlgeli doono. Markaas bulshaweynta ku nool maanta xaafadan waxaa runtii aad iyo aad iyo aad noo farxada inaanu maanta aanu ku soo dhoweyno ama uga furro xafiiskeedii ugu horreeyey shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, iyadoo adeegyadoo dhan halkan laga heli doono.
Qofka baniaadamka maanta aanu kama maarmi karinba wax la baray, waa baahi lasoo kordho dadka la baray. Markaasaa laajiga anagoo ka jawaabayna ayaanu taawarkan ka taagnay, isla mar ahaantaa dhismahana aan magaalada dhexdeeda kusoo dhaweynay si degmada uga qayb qaata bilicdeeda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Koosaar, Maxamed Axmed Sheeri, oday Bedel Biixi, Maxamed Cismaan Saare Kamaan Dows oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xaafaddaasi, taliya ku-xigeenka saldhigga xaafadda Koosaar, Cali Cadaani. Dhammaantoodba waxay si wada jira u soo dhoweeyeen xaruntani cusub ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ka furatay xaafadda Koosaar, waxayna u mahad celiyeen maamulka shirkaddaasi ee iyagu gartay inay xaafadani baahi weyn u qabto adeegani. Waxay sheegeen in xarunta cusub ay noqonayso mid fududaysa adeegyada Somtel oo aan dhib weyn ku qabnay, ayay yidhaahdeen.
Ma aha runtii waxqabadkan imanka aynu iyo xafladdan aynu isugu nimi oo keliya ma aha waxqabadka Somtel ay ka qabatay ama Dahabshiil Group xaafadan Koosaar. Wax badan bay ka soo qabatay. Waxay qayb ka qaadatay oo ay weliba qayb laxaad leh oo la taaban karo oo runtii lagu mahadnaqi karo ay ka taabatay dhulka aynu u iibsanay xabaalaha ee markii hore aynaan haysan ee aynu dadka ku aasanno, oo runtii qayb weyn oo laxaadle ay ka qaadatay. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxqabadka xaafadda.
Markaa taawarna ugama dhisnayn, xafiisna kumay lahayn. Waxa si mutadawacnimo oo Somalilandarnimo baanu ugu baahidaa ula tagnay, way naga ajiibeen. Runtii wax aad iyo aad noo farxad geliyeyna wayna siiyeenoo hawshii aanu markaa wadnanay naga daboolay. Taas waxay ahayd qodob. Qodobka labaad, masaajidkan imanka inaga dambeeya waxaanu u baahanay wax la yidhaahdo laydhayn baynu u baahanay. Waxay nooga soo qaadeen transmotarka oo intaasoo mitira xadhig aada u qaaliya oo weliba kii quality-ga lahaa ayay noo soo iibisay imanka shirkaddan aynu oo aan markaa ku xafiiska weyna xawaalada aanaan u gudbin. Waxay noo soo iibisay Somtel baa inoo soo iibisay. Taasuna waxa weeyaan runtii waxyaabaha ay inaga gacan siisay bay ina ka mid ahayd. Wakaa masaajidkeena wada laydhkaa, wax cilladoo dambe inagu timi ma jirto. Tanna waxa weeyaan qaybtii saddexaad ee inagu soo korodhay weeyaan. Xaqiiqada marka laga hadlayo, baahi badan baa loo qabay shirkaddan inaynu helno adeegeeda. Innaguna waxaynu u samaynaynaa suuqgelin, waynu soo dhowaynaynaa, saaxiib baynu la noqonaynaa. Waxa weeyaan waynu ilaashanaynaa, waa shirkadeenniya, maaha dee ganacsi inooguma iman, waayo inagoo aanay inala deganayn oo aanay iyadu markaa wax dano inaga leedahay jirin ayay iyadu wax alla wixii adeega aynu u baahanay aynu ula tagno ayay gacan inaga siinaysa, lacagteeda ina siinaysa. Wuxuu inoo sheegay Somtel wixii ay ka hesha dadka ama Dahabshiil Group bulshaday ku celiyaan. Taas runtii anaa markhaati ka ah oo waxa aan markhaati ka ahay laba baahiyood aanu la tegey, labadiba sidii aan doonayey si aad iyo aad uga xooggan ayay ka yeelanay qayb ka qaataan baanu doonaynay, laakiin marka ayna yidhahdeen gebigeedaba annagaa daboolayna, wax aad loogu farxa weeyaan.
Waananu u baahnayn bilicda magaalada, waxqabad fara badan oo aanu u baahnayn bay noo soo fulinaysaa insha Allah. Diyaarna waanu u nahay, waananu soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Afyare iyo Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burco, waxayna si wada jira ugu hambaliyeeyeen shirkadda isgaadhsiinta Somtel dadaalka ay markasta ugu jirto in ay bulshada magaalada Burco gebi ahaantoodba ka haqabtirto adeegyada ay bulshada u hayaan. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen sida ay shirkadani ugu fududaysay dadka xaafadani Koosaar ku nool adeegeedii, iyagoo bulshada xaafadaasi Koosaarna ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeegani, islamarkaasna ay si fiican ula macaamilaan shirkadda Somtel kuna soo dhoweeyaan xaafadaasi. Maaha markii ugu horreysay ee shirkad ka mida shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa kale ee ganacsiga ee xarumahooda ku yaalaan bartamaha magaalada Burco ay ka furtaan xarun cusub xaafadaasi Koosaar, balse dhowaan ayay ahayd markii shirkadda korontada ee Kah ay xafiis cusub ka furatay iyaduna xaafadaasi. Waxaana aad moodaa in kaamka Koosaar uu ka mid noqonayo kaamamka ay dadkaasi ka helaan adeegyadii bulsho ee ay uga baahnaayeen gudaha magaalada Burco, taasoo ay kaga maarmi karaan in ay magaalada Burco ugu soo dhaadhacaan si ay uga helaan adeegyadaasi. Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Burco.